Waxaynu kor istaagi doonaa xilligaa kooban ee salaada duhur ka dhiman kitaab ka mida kutubta culimmada muslimiinta ugu waaweyn ay qoreen, Alimaam Maxamed Naasirudiin Alalbani calayhi raxmat ullah, kitaabkaas oo kaga hadlayo sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliim kaannaka taraaha, laga bilaabo takbiirta iyo Allahu akbar ama kibaarashada laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, qofku intuu ka dhahayo oo uu salaada ka baxayo. Sheikhu calayhi raxmatullah wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Albaniya la yidhaahdo, waa waddan Yurub ku yaalla. Carab muusan ahayn. Wax badan oo diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala ayuu bartay, bulshada muslimiintana uu soo gaadhsiiyey. Wuxuu ku geeriyooday shiikhu isagoo da 85 sana a jira wadanka magaalada Camaan ee waddanka Urdun ayuu ku geeriyooday sanadkii 1999-kii. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inuu yahay culimmadii mucaasiriinta ahaa ee xilli dambe soo gaadhay. Wuxuuna caan ku ahaa oo baac dheer ku lahaa xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu kutub badan ka alifay. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno waxyaalo badan oo ku saabsan salaada fadaa'isheeda inaynu ka hadalno. Salaadu waa shay aada u qiimo badan. Qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay salaada fadligeeda iyo qiimaheeda iyo ajarka laga helayo wax badan inuu ka barto, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ugu dhowaado. Fadligaas iyo qiimahaas intaa waa wax aynu maqalno oo intaa aynu dhegaheenna ku soo dhaca. Waxaynu u baahannahay oo kale salaada markaynu gelayno ama aynu tukanayno inaynu ka horumarino waxa la yidhaahdo dahaaradii oo kitaabku uusan sheegay. Dahaaraduna qofka muslimka ahi waa wuxuu in badan garanayo, culimmaduna ay ka hadlaan, aynaanse inagu kitaabkan ku dhigan doonin. Marka qofka muslimka ahi inuu dahaaradii iyo wax badan oo ku saabsan sidii loo weyse qaadan lahaa, salaadaada aada u sixi lahayd, camalkaaga aada u wanaajin lahayd ayaa loo baahan yahay. Haddii aynu gudagalno oo kitaabka bilaabanno, shiikhu calayhi raxmatullah wuxuu ku bilaabay oo shayga ugu horeeya uu ka dhigay istiqbaalu lqibla ama istiqbaalu lkacba. Qofka muslimka ahi markuu rabo inuu salaad tukado, salaad uu rabo inuu xidho, waxa ugu horeeya uu samaynayo ama shayga ugu muhiimsan laga rabo waa qofku inuu Kacbada u jeesto xaggeeda. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaati, salaada markuu u istaago, istaqbala alkacbata, Kacbada ayuu qaabili jiray oo jihada Kacbada ayuu qaabili jiray. Fi lfardi wannafli, salaada waajibka ah ee shanta salaadood ha ahaato, wannafli ha ahaato salaadii sunnaha ahayd, oo Nebigu sala allahu calayh wasalam salaad walba qiblada ayuu qaabili jiray, Kacbada ayuu u jeesan jiray. Kacbaduna waad garanaysaana, waa dhagaxa madow ee xaramka magaalada Maka yaalla. Wa amara sala allahu calayhi wasalam, nebiguna sala allahu calay wasalam wuxuu amray bidalika, arrinkaa wuxuu amray. Faqaala, wuxuu ku yidhi limusii'i salaata, qofkii salaadiisa xumeeyey, saxaabigii salaada tukan kari waaye, si saxa u tukan kari waaye, wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, salaada markaad u istaagto, fa asbiqi alwuduu'a, weysadii ku xeel dheerow. Oo salaada waxaa ka horeysa dahaaro qaadashadii. Qofka muslimkaah salaada inuu usoo dahaaro qaato. Uma istaqbil ilqiblata fakabbir, kadibna qiblada u jeeso oo qiblada xaggeeda qaabil, fakabbir, markaa kibaarashadii iyo Allahu akbar la imow. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskan wuxuu inoogu sheegayaa qofku markuu salaada damco inuu u jeesto, salaad damco inuu tukado, inaad qiblada aada hubto weeye. Qibladu meeshay kaa xigto waa inaad garanaysaa. Haddii kale waxaad iska tukanaysaa salaad aan ansaxayno, istiqbaalu lqibla ay kaa maqan tahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa, fi safari, safarka, yusallii mid ku tukada, annawaafila, salaadaha sunnayaasha ah ee aan waajibka ahayn ama shanta salaadood aan ahayn, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid ku tukada calaa raaxilatihi, daabadiisa.
Ama hashiisa ama gaadiidka uu markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam saarnaa. Wa yuutiru calayha, nebigu sala Allahu calayhi wasalam dusheeda ayuu ku sunnaysan jiray oo witirkan uu ku tukan jiray, xaytu tawajahat bihi, meesha ay ula jeesato, sharqan wa garba, bari iyo galbeedba meesha ay ula jeesato. Oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaadaha sunnaha ah way uga fududaayeen ama wuu ka fududeeyay salaadaha waajibka ah. Marka qofka muslimka isagoo safar ku jira oo gaadiidkii saaran, haddii uu damco inuu sunnaysto oo salaad sunnaha uu tukado, waxaa laga rabaa in uu ku tukado booskiisa isagoo fadhiya, meesha ay doonto ha ula jeesato. Wa fii dalika nazala qowluhu tacaala. Sheikhu calayhi raxmat ullah wuxuu sheegay in arrinkaa dartiid ay u soo degtay aayaddan Qur'aanka ah: faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, meel kastoo aad u jeesataanna, fahama wajhu Allah, halkaa waxaa ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa iyo Ilaahay qiblo ayay u noqonaysaa. Culimmadu halkan waxay dhahaan aayaddu sababu nusuul uma aha oo aayaddani sidaa uma soo degin, laakiin way sheegaysaa oo way tilmaamaysaa, oo halkani waa meel shiikha caleyhi raxmatullah lagu qabsaday. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu axyaanan marmarka qaar, idaa araada, haddii uu doono, an yatadawaca, inuu ku sunnaysto, calaa raaxilatihi, daabadiisa haddii uu damco inuu ku sunnaysto, istaqbala biha alqiblata, qiblada ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaabilsiin jiray oo ula jeesan jiray. Fakabara, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu takbiiran jiray oo salaadii ayuu xidhan jiray. Uma sallaa, wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam u tukan jiray xaysu wajahahu rikaabu, meesha markaa gaadiidkiisu uu ula jeesto oo uu u dhaqaaqo ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u tukan jiray. Marka nebigu sal lla ly slam waxaynu ka baranaynaa xadiiskan, qofku markuu salaada tukanayo ama salaaddii sunnahayd uu tukanayo, gaadiidkiisa inuu ku dul tukan karo, laakiin laga rabo marka hore qofku intuusan salaadii xidhan inuu gaadiidkiisa, faraskiisa, dameerkiisa, gaadhigiisa, gaadiidka uu wato inuu qiblada u jeediyo ay fiican tahay, waa haddii uu awoodi kare. Haddii uusan awoodi karinna, dee laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha bay noqonaysaayo. Maanta diyaarad adoo saaran, diyaaradda qiblada igu jeediya, waxaa laga yaabaa inaad awoodi karin oo aadan dhihi karin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yarkacu wayasjudu calaa raaxilatihi iimaa'an bira'si. Halkana wuxuu ku sheegayaa xadiiskan shiikhu calayhi raxmat ullah qaabkuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sujuudi jiray markuu gaadiidka saaran yahay. Wuxuu yidhi marka: wa kaana yarkacu, wuxuu ahaa mid rukuuca, wayasjudu, sujuuda, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa mid ku dul sujuuda, iimaa'an bira'sihi, isagoo oo madaxa ku tilmaamaya oo madaxa soo foorarinaya. Oo waxaa la diidayaa qofku isagoo safara oo gaadiid saaran inuu madaxa dhulka dhigo oo uu ka dhaco gaadiidkii ama ay u suurtoobi weydo. Wayajcala, wuxuu ka yeelayaa, assujuuda, sujuudiibu wuxuu ka yeelayaa, akhfada, mid ka hoosaysa, min alrukuuci, rukuucdii. Oo qaabka aad u rukuucaysid waxaa la rabaa madaxa inaad ka hoosaysiiso oo aada hoos u dhigto. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam idaa araada an yusalliya alfariida, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, taasi waa sunnihii, marka uu rabo salaad waajiba, salaad shanta salaadood waajibka ah ka mida, markuu rabo inuu tukado, nazala, nebigu sala Allahu alay wasalam gaadiidka uu ka soo degi jiray oo dhulka ayuu imaan jiray. Markaasuu fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabili jiray oo qiblada ayuu u jeesan jiray. Oo salaada waajibka ahi iyadu way ka duwan tahay salaadaha sunnaha ah, oo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi xil gaara iyo si gaara inuu u ilaaliyo. Wa ama fi salaati alkhawfi ashadiid, marka laga yimaado ama xaalku suu noqonaya marka xaalad dagaal iyo cabsi lagu jiro, markaasuu wuxuu yidhi: wa ama fi salaati alkhawf ashadiid, salaada cabsida darini ay jirto, faqad sanna sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u sunneeyey, liummatihi, ummaddiisa wuxuu u sunneeyey, an yusalluu, inay u tukadaan, rijaalan, iyaga oo lugaynaya oo taagan, qiyaaman, iyaga oo taagan, lugahooda iyagoo ku taagan, calaa aqdaamihim, lugahooda ku taagan, aw rukbaanan, ama iyaga oo faraskooda iyo gaadiidkooda saaran ayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam uu u sunneeyey. Waa marka xaalad cabsi ah oo xaalad gaara lagu jiro. Mustaqbili alqiblati, iyagoo qiblada u jeeda, Aw gayra mustaqbiliiha, ama iyagoo qiblada ka jeeda oo meel kale u jeeda. Marka qofka waxaa la rabaa si fiican salaada meel kasta inaad ku ilaalisid. Haddii cabsi jirto, waa arki doonaa, haddii aad xanuunsanayso, haddii dhibaato jirto, mar walba salaadii waa lagaa rabaa. Waa tii ay Soomaalidu dhihi jireen, salaad waliba siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Oo halkan aad ka garanaysaa markii dagaal lagu jiro, Nebigu sala Allahu calayh wasalam ama aayadaha Qur'aanka ahi waxay ina bareen qofku salaada inuu bartaa ku tukado, isagoo gaadiidkiisa saaran, isagoo gaadhigiisa saaran, isagoo ordaya, isagoo warankii tuuraya, isagoo xabadii ridaya. Salaadu mar walba kaama dhacayso. Waa arki doonaa qofku markuu xanuunsadana salaada xaalkeedu siday noqonayso iyo qaabka uu u tukanayo. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ida ikhtalatuu, labadii col iyo labadii dagaalamayay markay isdhex galaan, fa innamaa hiya, iyadu salaadii, altakbiiru weeye, Allahu akbar, qofkii inuu takbiir sameeyo, waalishaaratu bilra'si, iyo inaad madaxa ka ishaarto oo salaadii aad madaxa ka ishaarto, oo adood gaadiidkii saaran sujuudi maysid oo rukuuci mayside, takbiir baad ku kala soocaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida. Madaxana waad ku ishaaraysaa, oo qofka salaadiisi inuu ilaashado oo aysan ka khaldaminna isagaa laga rabaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigeennu wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, inta u dhaxaysa mashriq qorax ka soo bax iyo waalmagribi qorax u dhac, qiblatun, qiblo ayaa ahaatayoo meel kastaad u tukato xaaladdaa marka lagu jiro qofka muslimka ahi salaadiisu way ka ansaxaysaa. Wa qaala Jaabir ibnu Cabdillaahi radia Allahu canh, Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan la soconnay oo la joognay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, fii masiiratin aw sariya, socod ama guuto nebigu sala Allahu calayhi uu diray ayaanu la soconnay. Fa asaabanaa haymun, waxaana helay oo na haleelay roob iyo daruur. Fataxaraynaa, waanu dadaalnay. Wakhtalafnaa, waxaanu isku khilaafnay, fi lqiblati, qibladii ayaanu isku khilaafnay. Oo qofku markuu roob yimaado jihadii way ka lumaysaa, markuu musaafir yahay jihadii way ka lumaysaa. Fasallaa kullu rajulin mina calaa xida, nin walba oo annaga naga midaana si gaara ayuu u tukaday, oo raggii iskumaysan xidhane, qofba meeshuu aaminsanaa in salaadu ay qibladeedii ka jirto ayuu u tukaday. Fajacala axadunaa, wuxuu gudagalay mid walboo naga mida, yakhutu bayna yadayhi linaclama amkinatina, inuu jeexo oo calaamadiyo meeshii u tukaday, inuu calaamad ku sameeyo ayuu mid walbo iyaga ka mida uu gudagalay. Falamaa asbaxnaa, markii waagii u baryay oo habeenkii ay ka baxeen, nadarnaahu, waanu fiirinay. Faidaa naxnu, annagoo waxaanu aragnay, sallaynaa, u tukannay, calaa gayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn, oo qofba shantii qof ama 10kii qof ama dhowrkii qof ama dadkii isla socday guutada ahaa ee dagaalka u socday, qofba meeshii uu aaminsanaa inay qibladii tahay ayuu u tukaday. Waagii markuu baryeyna qof uunbaa saxnaanaya, qofkii markaa saxnaaday mooyaane intii kale waxay arkeen iyaga oo meel khaldan u tukaday ayay arkeen. Fadakarnaa dalika linabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu arrinkii uga warrannay oo u sheegnay oo nidhi: Nebi Allow, arrinkaasaa nagu dhacay oo qibladii baa naga luntay. Falam ya'murnaa bilicaada, nebigu sala Allahu calayh wasalam markaa namuusan amrin inaanu salaadii ku celinno oo dadkii qiblada meesha khaldan u tukaday nebigu sala Allahu calayh wasalam muusan amrin inay ku celiyaan. Bal wuxuuba yidhi, wa qaala: qad ajza'at salaatukum, salaadiinnu way gudday oo way ansaxday ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Marka halkan waxaynu ka garanaynaa qofku haddii uu isku khilaafo salaada oo qibladii la isku khilaafo, shan qof haddaad tihiin oo shanta qofba ay isku khilaafaan, qof walba waxaa waajib ku ah meesha uu aaminsan yahay inuu u tukado. Adigu meeshaad aaminsan tahay inay qibladii kaa xigto, meeshaasaa lagaa rabaa inaad u tukatid, ilaa qofka kale uu wax dheeraada ama yaqiin dheeraada uu kuula yimaado. Markaa nebigu sal lla ly slam markay u tageenna saxaabadii wakaa ku yidhi: ha ku soo celinina. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigeenu wuxuu ahaa, yusallii naxwa Bayt almaqdis, nebiga sal alla alay slam wuxuu u tukanayey Baytulmaqdis xaggiisa ayuu u tukanayey, waalkacbatu bayna yadayhi, kacbada isagoo jooga, qabla an tanzila hadihi alaaya, inta aayaddani aysan soo degin. Oo nebiga sala Allahu calay wasalam isagoo Maka jooga ama Madiino ku sugan Ayuu wuxuu u tukan jiray dhulka Shaam iyo dhankaas ayuu u tukan jiray. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waxaanu arkaynaa, Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam baa lala hadlayaaye, wejigaagu iyo maskaxdaadu inay isgadgadiyeyso oo ay aada u jeceshahay meesha la yidhaahdo Maka iyo Kacbada inaad u tukatid, ee fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam baa Ilaahi subxana wa tacaala leeyahay. Oo waxaa la sameeyey qibladii iyo Kacbadii baa waxaa laga soo wareejiyey Baytulmaqdis oo Maka ayaa laga dhigay iyo Kacbada magaalada Maka ku taala. Falamaa nazalat, markay soo degtay, istaqbala alkacbata, nebigu sala allahu alay slam Kacbada ayuu qaabilay. Fabaynama annaasu, dadka markay ku sugnaayeen, biQubaa, masaajidka Quba ay ku suganaayeen, fii salaati subxi ay tukanayeen oo masaajidka ay ku tukanayeen, id jaa'ahum aatin, waxaa u yimid mid nebiga sala Allahu calayh wasalam xaggiisa ka socda. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qad unzila calayhi alleylata qur'aanun. Caawa ama xalay markaa xilligay joogeen nebiga sala Allahu calay wasalam qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la amray, an yastaqbila alqiblata, alaa fastaqbiluuha. Qiblada iyo Kacbada iyo magaalada Maka ayuu nebigu sal alla alay slam loo amray, u jeesta ayuu ku yidhi. Oo saxaabigii xilligaasi teleefoono iyo taarar iyo fariimo la isugu soo diraa ma jirine, nebigu sal ly slam saxaabigaas u soo diray. Wa kaanat wujuuhuhum ila ashaami, wujuuhdooda iyo wejiyadoodana waxay u jeedeen dhulka Shaam iyo Baytulmaqdis. Fastadaaruu, dib bay usoo noqdeenoo way soo kala jeesteen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodiina wuu la soo jeestay, xataa istaqbala bihim alqiblata, ilaa ay qiblada iyo masaajidka xaramka ee magaalada Maka ee barakaysan ay u soo jeesteen. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa oo ku barannay salaadu inay muhiim u tahay qofku markuu bilaabayo inuu qiblada uu hubo oo istiqbaalulkacba uu sameeyo, oo qofku isagoo salaad raba uusan meesha uu doono uusan u istaagi karin oo uusan u tukan karin. Qodobka labaad, alqiyaamu baa la yska rabaa, walaalayaal. Waa alqiyaam, waa istaag. Qofka muslimka ahi haddii uu awoodo salaada waxaa laga rabaa inuu istaago. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqifu fiiha, mid u istaaga, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, fi lfardi waltatawuci, salaada waajibka ah iyo salaada sunnaha ah, i'timaaran biqowlihi tacaala, isagoo oo amar qaadanaya oo ku camal falaya qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u istaagtaan idinkoo qaanitiin ah. Qaanitiinta marka daa'iciin way noqon kartaa, culimmadu say ku tilmaameen, khaashiciin way noqon kartaa oo idinkoo khushuucsan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u istaaga. Waxay kaloo noqon kartaa saakitiina, oo xilligaasi saxaabadu xilli waxaa jirtay marka salaada lagu jiro ay sheekaysan jireen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa iyagoo u taagan aan laga nahyin inay aamusaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala aayaddan markuu soo dejiyey qaanitiina, inay aamusaanna waa laga dalbaday. Wa ama fi safari, qofkii safar markuu ku jiro, fa kaana yusallii, nebigu sal allahu alay slam wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada ama ku dul tukada calaa raaxilatihi, daabadiisa iyo safarka gaadiidka uu u saaran yahay, annaafilata, salaada sunnaha ah, oo nebigu sala allahu alay wasalam gaadiidkiisa ayuu ku sunnaysan jiray oo ku dul tukan jiray. Wasanna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sunneeyey liummatihi, ummadiisa wuxuu u sunneeyey, an yusalluu, inay ku tukadaan, fi lkhawfi ashadiidi, marka xaalad daran oo dagaal iyo cabsi ay jirto, calaa aqdaamihim, cagahooda inay ku tukadaan iyagoo oo taagan oo markaa soconaya, aw rukbaanan, ama iyagoo gaadiid saaran oo gaadiidka dusha ka saaran, kamaa taqadama, sidaynu soo aragnay. Wadalika qowluhu tacaala baa ku sugnaaday ama ay ku sugnaatay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay. Waasalaati alwusطaa, salaadii dhexana ilaaliya ee fadliga badnayd, waa salaadii casare. Waquumuu lilahi qaanitiin, Ilaahay inuu istaaga idinkoo khushuucsan ama idinkoo aamusan ama idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaya u istaaga. Fain khiftum, haddii aad cabsataan oo cabsi idinku timaado oo dagaal iyo dhibaato aad ku jirtaan, farijaalan, idinkoo lugaynaya oo lugihiinna qaba tukada, aw rukbaanan, ama idinkoo farijaalan, idinkoo lugihiina taagan, Oo lugihiina ku soconaya tukada, aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiid saaran. Markaasa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu soo sheegay: faidaa amintum fadkuru llaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Markii Ilaahay subxana wa tacaala ammaan idin siiyana, salaadihii iyo dikrigii iyo camalkii wanaagsanaana sida ugu qiimaha badan Ilaahay subxana wa tacaala idiin wanaajiyey u wanaajiyey oo ugu tukada. Wasallaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu tukaday, fii maradi mowtihi jaalisan, maradkii iyo xanuunkii uu dhimanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday isaga oo fadhiya. Oo nabigu sal ly slam markuu awoodi kari waayey istaagga, waxay ku khasabtay dantu inuu nebigu sala allahu alay wasalam fadhi ku tukado. Wasallaaha, nebigu sala allahu calayh wasalam fadhigu wuxuu ku tukaday kadalika sidoo kale maratan ukhraa, mar kale, qabla haadihi, arrinkan mar ka horeysa ayuu ku tukaday nebigu sala allahu calayh wasalam, xiina ishtakaa, maruu xanuunsaday oo uu xanuun ka cabanayay. Wasalla annaasu waraa'ahu qiyaaman, dadkuna gadaashiisa oo imaam ayuu u ahaa iyagoo taagan. Fa ashaara ilayhim, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u tilmaamay, an ijlisuu, inay fadhiistaan. Fajalasuu, way fadhiisteen. Falama insarafa, markii uu nebigu sal slam salaadii dhammeeyey oo salaaddii uu ka soo baxay, ayuu qaala, wuxuu ku yidhi: in kidtum aanifan, mar dhoweyd waxaad sigateen, an latafcaluuna, inaad samaysaan, ficla Farisa waruum. Gaaladii markaa adduunka ugu tunka weyneyd buu nebigu ugu tusaaleeyeyoo Farisa waruum ficilka ay sameeyaan iyo dhaqanka ay sameeyaan ayaad mar dhoweyd ku sigateen inaad samaysaan. Yaquumuuna, waxay u istaagaan, calaa muluukihim, muluugtooda ayay u istaagaan, wahum qucuudun, madaxdu iyagoo fadhida. Falaa tafcaluu, sidaa ha samaynina oo ha u istaagina salaadii imaamkii oo fadhiya. Inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa laga yeelay oo loo keenay meesha oo looga dhigay mid dadka tujiya, liyu'tama bihi, si loogu dabadaydo oo loogu daba tukado. Faidaa rakaca, haddii uu rukuuco, farkacuu rukuuca. Waidaa rafaca, markii uu waidaa rafaca farfacuu, haddii uu salaada ka soo kacana idinkuna kala soo kaca. Waidaa sallaa jaalisan, haddii uu tukado isagoo fadhiyana, fasalluu juluusan ajmacuun, idinkuna la tukada fadhi. Salaatu lmariidi jaalisan, ciwaanka saddexaad baynu gudagelaynaa. Shiikhu calayhi raxmatullah wuxuu ka hadlay salaatu lmariidi jaalisan, qofkii haddii uu xanuunsado oo istaaggii aynu soo sheegnay uu awoodi kari waayo, muxuu samaynayaa? Markaasuu wuxuu yidhi: salaatu lmariidi jaalisan. Wa can Cumraan bni Xusaynin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cumraan ibni Xusayn, Ilaahay raalliga ka noqdee, kaanat, wuxuu yidhi: kaanat bii bawaasiiru, xanuunkaa bawaasiirta la dhaho ee qofka xagga dambe kaga dhaca ayaa igu dhacday buu yidhi. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: salli qaa'iman, tuko oo waxaa tukataa adiga oo taagan. Fain lam tastatic, haddii aad awoodi karin oo istaaggii uu ku dhibayo, faqaacidan, fadhi ku tuko oo fadhi ku dhammee salaada. Fain lam tastatic, haddii aadan awoodinna, facalaa junbin, facalaa janabin, dhinac dhinac iyo dhinacaad awooddo, labadaada dhinac u tuko oo salaada u dhammee. Marka qofka muslimka ahi haddii uu istaagi kari waayo oo qiyaamkii uu awoodi kari waayo, waxaa laga rabaa waxa la yidhaahdo inuu fadhiisto. Haddii fadhi markaad awoodi weydid oo xaaladdu kugu sii adkaato, dhinacaad u tukan kartid ee aad u jiiftid ayaa waxaa lagaa rabaa inaad u tukatid. Wa qaala nebigu sala allahu calay wasalam aydan: sa'altuhu sala allahu calayhi wasalam, Cumraan ibnu Xuseyn baa nebiga weydiinaye, markaasuu wuxuu yidhi: sa'altuhu sala allahu calayhi wasalam can salaati alrajuli wa huwa qaacid, waxaan weydiiyey ninka fadhiga iskaga tukanaya. Faqaala nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, qofkii tukada isagoo oo taagan oo salaaddii istaag ku tukada, fa huwa afdalu, isaga ayaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofkii fadhi ku tukadaana, falahu nisfu ajri alqaa'imi, qofka taagan ee istaagga salaaddii ku tukanaya ajarka uu helayo barhkii ayuu leeyahay. Waman sallaa naa'iman, qofkii tukada isaga oo jiifa, wa fii riwaayatin mudajican, isagoo dhinac u jiifaana, falahu wuxuu u sugnaaday nisfu ajri alqaacidi, Qofkii fadhiyey ayuu ajarkiisii barhkii leeyahay. Oo qofku haddii uu tukanayo isagoo caafimaad qaba oo uu fadhi iskaga tukado, waxa uu helayaa, isagoo awoodi kara inuu istaago, wuxuu helayaa ajarkii haaf buu helayaa oo ma dhammaystiranayo. Haddii uu ku tukado jiifna, qofkii fadhiyey ajarkiisii badh ayuu helaya. Waalmuraadu bihi almariid. Halkan culimmadu way ku qabsadeen shiikha oo qofka xanuunsanaya meeshan inuusan keliya ahayn, qofka caadi iskaga tukada ayay noqonaysaa, waayo qofka xanuunsanayaay duruuf iyo xaalad gaara ayuu ku jiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala rukhso ayuu u siiyey inuu marba xaaladda uu ku jiro sida ay u qabato uu ku tukado. Faqad والمراد به المريض. Faqad qaala Anasu radia allahu canhu, Anas radia allahu canhu waxaa laga wariyey xadiis uu leeyahay: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u soo baxay, calaa naasin, dad ayuu u soo baxay, wahum iyagoo yusalluuna tukanaya, min maradin, markaas xanuun haya u tukanaya, qucuudan u tukanaya oo fadhiya. Faqaala nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina salaata alqaacidi cala nisfi min salaati alqaa'im. Qofka salaadiisa fadhi ku tukanayaa wuxuu helayaa qofka taagan ajarkiisa barhkii ayuu leeyahay, walow xadiiska culimmadani ay dacfi ku sheegaan. Wacaada sala allahu calayhi wasalam mariidan fara'aahu yusallii calaa wisaadah. Nebigu wuxuu booqday oo soo booqday calaa mariidin, qof xanuunsanaya, fara'aahu yusallii calaa wisaada, markaasuu wuxuu arkay nebigu sal alla alay slam isagoo ku tukanaya barkin oo barkin iska hordhigaya. Faakhadahaa faramaa biha, nebigu sal alla alay slam uu ka qaaday, uu ka tuuray. Faakhada cuudan, haddana ul buu soo qaatay iyo qori ama geed buu soo qaatay oo isa soo hordhigay. Faakhadahu nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka qaaday oo faramaa bihi, waa ka tuuray. Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu barayaa sida ugu fiican ee qofku markuu xaaladdaa ku jiro uu u tukanayo. Salli cala alardi ayuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, in istatacta, haddii aad awoodo, wa ilaa, haddii kalena, fa aw'im iimaa'an, haddaad sujuudi kari weydo oo aad marka hore waxaa fiican qofku inuu sujuudo haddaad awoodi kartid oo madaxa dhulka dhigto. Haddii aad awoodi kari weydo, fa aw'im iimaa'an, tilmaan oo sujuudda soo inxidaar soo samee oo madaxa soo hoji. Wajcal sujuudaka, sujuuddaada waxaad ka dhigtaa, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucdaada mid ka hoosaysa, oo aan rukuucda iyo sujuudda hal isteeb ama hal qaab ha ka wada dhigin ayuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu fi safiina, salaadii lagu dul tukanayay safiinada ama gaadiidka badda ku jira ee doonta iyo wixii la midka ah. Wa su'ila sala allahu calayhi wasalam can asalaati fi safiina, nebiga waxaa la weydiiyey salaada lagu dul tukado safiinada ama doonta lagu dul tukado. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: salli fiiha qaa'iman, waxaad tukataa adiga oo taagan oo doonta ha dhex fadhiisanin, ilaa an takhaafa algharaq, ilaa aad ka cabsato doontu inay kula qaraqanto ama ay kula hafato oo badda aad ku dhimatid mooyaane. Marka qofka muslimka hadduu doon ku tukanayo iska fadhiisan maayo ilaa naftiisa iyo xaalad adag uu galo mooyaane. Walamaa asanna sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu weynaadayna oo wakabira, uu duqoobay oo da'i soo haleeshana nebigu sala allahu calayhi wasalam, ittakhada, wuxuu ka yeeshay, camuudan ayuu ka yeeshay tiir ama meeluu cuskado, fii musallaahu, masaajidka meeshii uu ka tukan jiray dadka ama dadka muslimiinta uu ka tujin jiray, taasoo yactamidu calayhi, uu cuskado. Oo culimmadu halkan waxay leeyihiin, shiikhu xadiiskan wuxuu usoo qaatay qofku hadduu doon saaran yahay oo uu ka cabsanayo inuu istaago, haddii uu heli karo inuu wax cuskado oo shay uu gacanta ku qabsado si uusan u qarqoobin, uusan u dhicin, wuu qabsan karaya, saasna wuu samayn karaya. Alqiyaamu waalqucuudu fi salaati alleyl, qofkii muslimka ahi markuu salaatuleyl tukanayo, qiyaamka, istaagidda iyo fadhiga ayaa halkan uu axkaamteeda iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ama nebigu sala allahu alay slam inoogu sheegay ayuu inoogu sharaxayaa sheikhu caleyhi raxmat ullah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, leylan tawiilan qaa'iman, habeen dheer ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tukan jiray istaag, oo nebigu sal ly slam wuu taagnaan jiray. Oo halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qofku hadduu awoodi karo oo awood leeyahay salaatuleyl markuu tukanayo inuu istaagga ku tukado. Walaylan tawiilan qaacidan.
Nebigu sal Allahu alay slam habeenkana qayb badan oo ka mid a ama habeen dheerna wuxuu ku tukan jiray qaacidan, isagoo oo fadhiya. Oo nebigu sala Allah alay slam marba xaaladiisu haddii uu awoodi karo inuu istaago, wuxuu ku tukan jiray istaag. Haddii uu daalo ama uu arko inuu maaragtay fadhi u baahan yahayna, nebigu sala Allah alay slam fadhiga ayuu ku tukan jiray. Wa kaana nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa idaa qara'a, markuu akhriyo, qaa'iman, isaga oo taagan. Wuxuu inoo sheegayaa qofku marka haddii aad istaag ku tukato oo istaagga salaadii samayso, ma fadhiisan karaysaa? Marka markaasuu wuxuu leeyahy: wa kaana idaa qara'a qaa'iman, haddii uu nebigu sal alla ly slam qur'aanka iyo qiraa'adii uu kula yimaado isaga oo taagan, rakaca, wuxuu rukuuci jiray qaa'iman, isaga oo taagan, oo intuu fadhiisto ma rukuuci jirin. Waidaa qara'a, haddii uu qur'aankii ku akhriyo qaacidan, isaga oo fadhiya, rakaca, wuxuu samayn jiray nebiga sal rukuucdii qaacidan, isaga oo fadhiya. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam axyaanan, nebigu wuxuu ahaa marmarka qaar, yusallii jaalisan, inuu ku tukado ama mid ku tukada fadhi, fayaqra'u, markaa qur'aankii uu akhriyo iyo qiraa'adii uu rabay, wa huwa jaalisun, isaga oo fadhiya. Oo nebigu sal ly slam intuu fadhiisto ayuu salaatuleylkii qur'aankii badnaa iyo suuradihii dhaadheeraay Ilaahay subxana wa tacaala ugu cibaadaysanayay ayuu nebigu sal alla alay slam akhrinaya, markaasuu fadhina ku akhrinaya. Fa idaa baqiya, haddii ay ka hadhaan oo ka soo hadhaan, min qiraa'atihi, qur'aankiisii iyo qiraa'adii nebiga sala Allahu alay wasalam, qadara maa yakunu 30 aw 40 aaya, nebigu sal lla ly slam markuu sii dhammaynayo oo 30-ka aayadood ama 40-ka aayadood u dambeeya, oo intii horena uu ku soo dhameeyey istaag ama uu fadhi ku soo dhameeyey baan leeyahay, nebigu sal ly slam wuxuu samayn jiray rakaca qadara maa yakunu 30 aw 40 aaya, qaama, nebigu sal slam wuu istaagi jiray, faqara'ahaa, wuxuu akhrin jiray qur'aankii inta dhiman, wa huwa qaa'imun, nebigu sal slam isagoo oo taagan, oo 30-ka aayadood iyo 40-ka aayadood u dambeeya ayuu wuxuu ku akhrin jiray istaag, markuu fadhiga intii badneed kusoo akhriyey. Uma kadibna rakaca wasajad, nebigu sal slam markaas intuu rukuuco ayuu sujuudi jiray. Uma yasnacu dalika, uma yasnacu, wuxuu samayn jiray, dalika, arrinka, fi rakcati athaaniyati mila hada, yani arrinkaasna sidaas ayuu rakcadda ku xigtana samayn jirayoo intuu fadhiisto ayuu qur'aanka badankiisa akhrin jiray. 30-ka ama 40-ka aayadooda u dambeeya ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu samayn jiray inuu ku akhriyo inuu istaago, kadibna rukuucdii iyo sujuuddii uu ula yimaado. Wainamaa sallaa, nebigu sal ly slam wuxuu ku tukaday asubxata, salaadii sunnaha ahayd ayuu wuxuu ku tukaday qaacidan, isaga oo fadhiya, fii aakhiri xayaatihi, nebigu sal alla alay slam markii noloshiisii meelihii u dambeysay ama maalmihii u dambeysay, lamaa asanna, nebigu markii uu da'oobay oo cimrigiisii u weynaaday. Wadalika, arrinkaasi waxay ahaatay qabla wafaatihi, intuusan geeroon, calayhi raxmat sala Allahu calayhi wasalam, bicaamin, sanad intuusan geeriyoon nebigu sal ly slam ka hor. Wa kaana nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa yajlisu, mid fadhiista oo la yimaada fadhiga, mutarabbican, xaaluu yahay mid lagu isdhex gashanaya, oo markuu sunnaha tukanayo fadhiga loo yaqaano tarabuca nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la imaan jiray. Alsalaatu fi nnicaali waalamru biha. Halkan wuxuu kaga hadlayaa salaadii qofka muslimkaahi uu ku tukanayay kabihii iyo in la is amray. Oo shiikhu caleyhi raxmatullah manhajka uu raacay afarta madhabba kumuusan qaydin kitaabkiisa, wuxuu ku qaybay oo ku xidhay marba aayaddaas iyo nusuusta nebiga sal alla alay slam axaadiista ka soo wareegtay ama ka soo aroortay ama ka soo nebiga sal alla alay slam uu ku sheegay qodobkaa uu ka hadlayo, inuu markaa axaadiista iyo nusuusta uu sheego. Marka wuxuu inoo soo sardinayaa oo inoo soo sheegayaa axaadiista ku saabsan qofku inuu kabiha ku tukan karo. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam yaqifu xaafiyan axyaanan wa mutanacilan axyaanan. Nebigu wuxuu ahaa mid ku tukada ama salaada u istaaga isagoo oo cagacad oo kabihii la baxay nebigu sala Allahu alay wasalam, wa mutanacilan, isaga oo kabihiisii xidhan oo kabihiisii ilan ayuu nebigu sal alla alay slam u istaagi jiray salaada marmarka qaarkood. Wa abaaxa dalika, nebigu arrinkaa wuu u baneeyey, liummatihi, ummaddiisa ayuu u baneeyey sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, haddii uu tukado, falyalbisna calayhi, labadiisa kabood ha xidho. Oo qofku markuu salaad u taagan yahay oo salaad tukanayo, waxaa laga rabaa inuu xidho Kabihiisii uu xidho. Aw liyakhlachumaa bayna rijlayhi, ama ha iska bixiyo oo ha iska siibo oo ha dhigo labadiisa lugood ha dhigo. Culimmadu waxay dhahaan jilibkiisa ha dhigo, oo labadaada lugood dhexdooda haddaad dhigto, waxaa laga yaabaa qofkii kaa dambeeyey ee kaa dabadaada ku tukanayay inaad sujuuddiisii iyo meeshii uu ku sujuudayey aad maaragtay dhibaato iyo sankiisii iyo wejigiisiiba ay kabahaga gaadhaan. Walaa yu'adii bihimaa, yuusan ku dhibin, hayrahu, cid kalena yuusan ku dhimin oo uusan dhibaato u geysanin. Waakada calayhim, nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku xoojiyey asalaata fiiha axyaanan, inay marmarka qaarkood kabaha ku tukadaan ayuu nebigu sal alla alay slam saxaabada ku xoojiyey. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: khaalifuu alyahuuda, yahuud khilaafa oo yuhuud ka soo horjeesta dhaqanka ay leeyihiin, fainahum laa yusalluuna, ma tukadaan, fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan, salaadooda markay tukanayaan kabaha iska bixiyaane, walaa khifaafihim, khufka iyo shayga khufka la yidhaahdo markay tukanayaanna way iska bixiyaane. Khilaafa oo waxaynu garanaynaa dhaqankeenna Soomaalida dadkii hore ama xilliyadii hore, qofka muslimkaa inuu kabaha ku tukado xoogaa waxaad moodi jirtay qofku inuu u arkayo dembi ama shay xaaraana u arkayo. Wa kaana nebigu sal ly slam wuxuu ahaa rubamaa nasacahumaa min qadamayhi wa huwa fi salaa, salaada nebigu isagoo ku jira oo tukanaya ayuu nebigu sal ly slam wuxuu iska bixin jiray kabihii ama khufkii. Uma istamara fii salaatihi, nebigu wuxuu sii gudageli jiray oo uu ku sii socon jiray salaadiisa, kama qaala Abu Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, sida xadiiska uu inoogu sheegayo Abi Saciidin Alkhudri. Markaasuu Abu Saciid wuxuu leeyahay: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa maalin maalmaha ka midana tujiyey. Falamaa kaana fii bacdi salaatihi, nebigu markuu salaaddii ku dhex jiray oo salaaddii qaybuu tukaday qaybna ay harsan tahay, khalacana calayhi, nebigu kabihiisii ayuu siibay, fawadacahumaa can yasaarih, dhinaca bidix ayuu iska dhigay. Falamaa ra'a annaasu dalika, nebigu sala allahu calayhi wasalam markii ay dadkii arkeen nebigo kabihii bixiyey, saxaabadana waxaa laga yaabaa inay moodeen nebiga sala allahu alay wasalam in waxyi ku soo degayo la yidhi: "Nebi Allow, kabaha bixi." Iyaguna waa iska bixiyeen. Falamaa ra'a annaasu dalika khalacuu nicaalahum, dadkii markay arrinkaa arkeenna kabahoodii ayay iska bixiyeen oo iyaguna nebiga sala allahu alay wasalam ayay ku daydeen. Falamaa qadaa salaatahu, nebigu markuu salaadii uu tukaday oo salaadii uu dhammaystay ayuu qaala, wuxuu yidhi: maa baalukum alqaytum nicaalakum, maxaa idinku dhacayo kabihii aada isaga bixiseen? Markaasay saxaabadii waxay dhaheen: qaaluu ra'aynaaka alqaytana calayk fa alqaynaa nicaalana, nebi alla, waxaanu aragnay adoo kabihii iska bixiyey, annaguna waa kugu dayanayo kabihii ayaanu iska bixinay. Faqaala nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: ina Jibriila ataanii faahbaranii ana fiiha qadaran. Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay inuu Jibriil u yimid oo u sheegay kabahani inay qadar iyo waxyaalo nadaafad darraa ay leeyihiin, oo saasuu isaga bixiyey. Marka laakiin amar kale oo diidaya qofku inuu salaada isagoo ku jira kabaha uu iska siibo, nebigu sal alla alay slam ayuu ka reebay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena wuxuu ku sheegay khubthan, xumaan iyo wax nijaaso ah ayaa Jibriil ugu sheegay in ay leeyihiin. Faalqaytuhumaa, waan iska bixiyey. Faida jaaa axadukum, haddii uu qofkii yimaado, ila almasjidi, masjidka uu yimaado, falyandur fii naclayhi, kabihiisa ha fiiriyo. Fain ra'aa fiiha qadaran, haddii uu markaa ku arko waxyaalo nijaasa oo hoosteeda ku yaala, aw qaala adan uu ku arko, aw khubthan buu yidhi riwaayad kale eh, falyamsaxhumaa, ha masaxo oo ha iska saaro, walyusalli bihimaa, ha ku tukado. Oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka hadlayaa masaajidkii nebiga xilligaa. Masaajid wuxuu ahaa aan gogoshan iyo qalabkan fiican iyo quruxdan aan lahayn, masjid iska ciida oo qofku haddii uu kabaha la iska bixiyo laga yaabo kabuhu inay kaga iska laga yaabo inuu caguhu maarata dhibaata ka soo gaadhayso ayaa laga yaabo inuu ahaa. Laakiin xilligan aynu joogno, haddii qofkii uu masaajid kabaha la soo galo, ka warran, oo masaajidkan Calibale ee qurux badan ee sidaa loo hagaajiyey ee laga yaabo sharabaadadii la isku diida, ka warran haddii qof kabaha la soo galo, ma ku dambaabaya? Wuu ku dambaabaya, waayo dee dhibaato iyo nijaas iyo waxyaalo badan ayaa maaragtay meeshii ka imaanaya. Oo qofka muslimka ahi xilligii nebiga xaaladdii lagu jiray iyo xaaladda maanta lagu jiro farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka muslimka ahi fiqiga wax badan waa inuu ka garanaya. Markaa nebigu sal slam saas ayuu yidhi.
Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa nasacahumaa wadacahumaa can yasaarih, marka uu kabaha iska bixiyo oo kabaha uu iska saaro, nebigu sal alla alay slam hortiisa ma uusan dhigi jirin, bidixdiisa ayuu dhigi jiray oo dhanka bidix ayuu iska marin jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, oo nebigu sala allahu calayh wasalam arrinkaa wuxuu sheegi jiray: idaa sallaa axadukum, haddii midkiin uu tukado, falaa yadacna calayhi can yamiinih, kabihiisa yuusan dhigin dhankiisa midig yuusan dhigin, walaa can yasaarih, dhinaciisa bidixna yuusan dhigin. Waa haddii fatakuuna can yamiini gayrih, oo qofka kuga xigaayay dhinacaaga bidix ay u tahay midigtiisa yuusan dhigin, ilaa an laa yakuuna can yasaarihi axad. Marka haddii aysan dhinacaaga bidix qofi joogin, waad dhigi karaysaa. Haddii laakiin uu qofi joogo, walyadachumaa bayna rijlayhi, ha dhigo labadiisa lugood dhexdiisa, oo halkaas ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u sheegay. Marka halkan waxaynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi kabaha inuu ku tukan karo, isan wax dhibaa isan lahayn. Waxaa kaloo ka baranaynaa qofku hadduu kabaha iska bixiyo inuusan hortiisa dhigi karin, oo kabaha la rabo inaad meel fiican dhigto. Haddii qofki kula tukanayo, waxaa la rabaa inaad hoostaada dhigto oo lugahaaga hoostooda aad gelisid, adoo weliba qofka kaa dambeeya ilaalinaya. Haddii aysan cidi kula joogin oo aad keligaa tukanaysana, kabaha waxaa la rabaa inaad dhanka bidix aad iska dhigto. Asalaatu cala almimbar ayuu halkan shiikhu ka gelaya. Salaada nebigu sal alla alay slam ama qofku uu ku tukanayo cala almimbari, meel sarraysa oo meel kor ah salaada uu ku tukanayo. Wa sallaa sala allahu calayhi wasalama maratan, nebigu wuxuu ku tukaday mar, cala almimbari, mimbarka ayuu ku tukaday. Oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu lahaa mimbar ama meel sare oo uu saxaabada uu ka wacdiyo oo uu kala hadlo oo uu diinta uu ka faafiyo. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam si uu salaada u baro saxaabadiisii, si uu salaada ugu toosiyo, ayuu wuxuu ugu tukaday mimbarka iyo meel sare oo ay ka arkayaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay annahu duu halaata darajaat, mimbarkaasi inuu saddex darajo lahaa ama saddex stage oo kala sarreeya inuu lahaa. Faqaama calayhi, nebigu wuu ku istaagay, fakabbara, wuu ku takbiirtay oo wuu ku kibaartay oo Allahu akbar ayuu yidhi. Wakabbara annaasu, dadkiina way ku kibaarteen, waraa'ahu, gadaashiisa, oo nebigu sal ly slam markuu kor fuulay iyana way ku daba tukadeen, wa huwa cala almimbari, isagoo ku sugan mimbarkii. Uma rakaca, nebigu wuu rukuucay, wa huwa calayhi, isagoo oo ku sugan mimbarkii oo kor saaran ayuu nebigu sal ly slam rukuucay. Uma nazala, uma rafaca, nebigu sal ly slam uu ka soo kacay rukuucdii, fanazala alqahqara, dib ayuu usoo noqday, maadaama uusan ku tukan karin ama uusan ku sujuudi karin. Nebigu sal ly slam dib ayuu usoo noqday, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarkii iyo meeshii sare ee uu nebigu sal ly slam uu ku tukanayay guntiisa iyo meesha hoose ilaa uu ku sujuuday ee u bannaanayd nebigu sal alay slam. Uma caad, haddana wuu ku soo noqday, fasanaca fiiha kama sanaca fi rakcati aluula, rakcaddii labaadna sidii buu sameeyey nebigu sal alla alay wasalam, xataa faraqa min aakhiri salaatihi, ilaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu salaadii uu ka soo dhammaystay oo uu ka soo baxay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu sameeyey, uma aqbala cala annaas, dadkii ayuu soo qaabilay oo muslimiintii ayuu ku soo jeestay iyo dadkii musalliinta ahaa. Markaasuu nebigu sal ly slam uu la hadlaya: yaa ayuha annaas, dadow. Nebigu sal lla alay slam macallin buu ahaa, diinta keliya inooma sheegi jirin, wax badanoo ka mid a wuu tadbiiqinaya oo sunnihii nebiga sal alla alay slam, axaadiista wax badan waxaad ku arkaysaa inay kuu sheegayso oo kuu caddaynayso. Waxaad arkaysaa hadda intaynu sheegnay oo ku saabsan salaad, waxa ugu badanee ku jira waayo waa axaadiistii nebiga sala allahu alay wasalam. Laakiin aayado qur'aan ah oo ku sugan oo ku tusaysa salaadda saad u tukatid, sidaad u rukuucdid, waxaad akhrinaysid, adkaartaad akhrinaysid, kitaabka intaa leeg ee qiimaha lehna waxa ugu badana ku yaalla waa axaadiistii nebigeena sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu sal slam wuxuuna leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow. Muslimiintii buu la hadlaya, wuxuu rabaa inuu soo jeediyo: innii sanactu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, si aad iigu imaam, aan idinku imaam noqdo oo aad ma'muumiin u noqotaan oo aad iigu daba tukataan. Oo qofka imaamka ah dadka ku daba tukanaya ma'muumiin baa la dhahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: lita'tamuu bi, si aad iigu daba dayataan oo iigu daba tukataan.
Walitucallimuu salaatii, si aad salaadaydana, walitucallimuu salaatii, salaadaydana inaad barataan. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa intuu mimbirka fuulo oo kor u baxo oo salaadii u istaago ayaa Nebigu sal lla ly slam wax badan wuxuu ina tusayaa sidii u tukanayay, rukuuc laga bilaabo, sujuud laga bilaabo, istaag, wax walba. Marka qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnihiisii iyo qaabkii saxda ahaa iyo siduu Nebigu sal slam adkaarta inoogu sheegay iyo sidii qofka muslimka ah ugu fiican salaadiisu ay ka gudaysay inuu u tukado. Intaasaynu maanta ku joojinaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.